Dunidan aynu isku wada haysanno ee ku xiiqnay, Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa shan shay inay tay. Ilaahay abuuray dunida tan ayaa wuxuu rabaa inuu inooga warramo. Anaa sameeyey baa Ilaahay leeyahy, idinkana war baan idin siinaya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Rabbi siduu u warramayana cid u warramayso kale ma jirto. Maxaa Ilaahay inoo sheegay? Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahw waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddaasi fii suurati Alxadiid ku jira waa inoo warramayaa, waxbaa laynoo ogeysiinayaa. Iclamuu, ogaada baa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yaa wax inoo ogeysiinaya? Alcaliimu alkhabiir, Allaha subxaanahu wa tacaala aqoonta badan leh, wax walbana gun og, ayaa rabaa inuu wax inoo baro oo wax inoo ogeysiiyo. Bini aadamka haddii lagu yidhaahdo nin khabiira hadlaya ama khubara waxaan ka hadlaysa, waxaa laga yaabaa inaad u dheg raaraciso adigoo isla dewa niman waaweyn oo wax badan waxaa ka garanaya. Famaa baaluk rabu samaawaati walard? Waxa koowaad ee Ilaahay ku tilmaamay, ku sifeeyey adduunkanaynu joogno, waxaa la yidhi waa cayaar iyo lahwi. Siday cayaar iyo lahwi u tahay ama xagga zawaalka iyo fanaagay ka tahay? Waa wax carruurta intay wax yaro dhis dhisto haddana baabaysa. Fakadalik adduunku waxoogaa buu jiraya, wuu baaba'aya ama adaaba ka tegaya. Shayga labaad ee Ilaahay ku sifeeyey ama saddexaad ee lagu sifeeyey waxaa la yidhi waa ziina, waa wax la isku qurxiyo, sida guryaha faakhirka ah ee waaweyn, waxa la fuulo ee qurxaha badan leh, ee manaasibta caaliga ee bini aadamku qaato, dharka quruxda badan leh, waa ziina, waa dhaldhalaal. Inaa jacalnaa maa cala ardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhulka korkiisa waxa saaranba wax laysku qurxiyo baanu ka dhignay baa Ilaahay leeyahy. Maxaa looga dhigay? In laydinku itixaamo. Ibliisna markuu dhaaranayaa lahaa Aadam iyo dhashiisa waan lumin, wuxuu ku dhaaranayay farsamadu isticmaalaya inay tahay dhaldhalaalinta. Qaala rabbi bima aghwaytanii lausayinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Waan u qurxin doonaa buu yidhi dhulka, inta ugu badanna waan ambin doonaa, inta yare adigu aad dooratee mukhliska ah mooyaane. Idan Ilaahay wuxuu yidhi adduunku waa lacib iyo lahwi iyo ziina iyo wa tafaakhurun baynakum. Tafaakhurku waa qofka oo isku ammaano, isku faana. Bacd alkhisaal uu leeyahay, sida alqaabtan waaweyn ee lala baxo, waa brofesor iyo waa doctor iyo waa minister iyo waa madaxweyne iyo alqaab ama amjaad, kan baan ahaan jiray iyo waxan baa reerkayagu ahaan jiray iyo saaqan, ama nasab, tolkay baa tiro badnaa ama caynkan ahaan jiray, ama cilmi ama maal ama mansab, wuxuu doonaya ha noqdo waxaanu ku faanayo. Wa tafaakhurun baynakum baa Ilaahay, iyo faanfaanu. Muxuu qofku xoolaa ku falaya? Inuu inta kale u faano oo yidhaahdo dee waxaan daara leeyahay, in la yidhaha hebel wuxuu daara leeyahay ma ogti, wuxuu gawaadhi haysto, wuxuu maraakiib leeyahay, wuxuu cayn, waa tafaakhurun. Manaasibta maxaa lagu falaya? Inuu yidhaha wasiir baan ahaan jiray, madaxweyne ahaan jiray, kan baan ahaan jiray, professor baan ahaan jiray, aqoon-yahan baan ahaan jiray. Laakiin waxaase aakhira waxba kama tahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: in Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Alle maba jecla kan faanbadanaha ah. Aakhirana Ilaahay wuxuu yihi: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Aakhirana kuwa aan iswaaweynaynin, culuwiga raadinaynin ayaa lebaa Ilaahay yidhi. Haddaad inuun wax odhan lahayd waxaasaan ahay, Ilaahay agtiisa waxa wax lagu qadariya waxa weeyaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa kaasun baa lagu qadariyaa. Kala korraynta layna kala korraysiiyey.
Ilahay wuxuu leeyahy: warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat, waayo liyabluwakum fiima aataakum. Ama cilmi ama aqoon ama lacag ama xoola ama da waxaad doonto haddaad kala badantiin, waxa laydin kala badiyo in laydin imtixaamo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin wax kaloo faa'iida ay leeyihin ma jiraan. Shayga shanaad ee aayaddani tilmaamtay waa atakaathur. Takaathurku waa farasheegasho. Anaa kaa xoolo badan, anaa kaa reer badan, anaa kaa ilmaada deeqa badan. Waa farasheegasho, waa inaad ku faanto tiro badni. Ilaahay wuxuu leeyahay: watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Waa farabadni aad farabadni rabto xoolo iyo carruur inaad badiso. Laakiin xoolaha iyo carruurta haddaad badiso, sida loo kala xoolo badanya ama loo kala carruur badanya ama loo kala janno weynaanaya. Ilahay wuxuu ina leeyahay: alhaakum atakaathuru xataa zurtum lmaqaabir. Waxaaba idin mashquuliyey badsasho ilaa yaa xabaasha ka tagtaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay shantaa shay markuu adduunka inoogu sheegay, iclamuu baa layna yidhi, war cilmu yeesho, ogaada adduun waa maxay? Waa lacib iyo lahwi iyo ziina iyo tafaakhur iyo takaafur. Waa shantaa shay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana tusaale, bini aadamku waa indha ku garaadda bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxay ishiisu aragtaa buu inta badan si fiican u fahmaa, waayo waxa la arka baa la yidhaahdaa. Caqli badni uma baahna ee ishu hadday aragto bas nin weliba fahmay. Shay ishu qabanaysa baa Ilaahay tusaale inagu siiyey. Kamathali gaythin acjaba alkufaar baa Ilaahay. Kamathali gayth, adduunkaa lagu soo sheegay mathalkiisu waxa weeyaan kamathali gaythin, roob weyn bay la mid tahay baa Ilaahay yidhi, kaasoo acjaba alkufaara nabaatuh, dhirtiisii iyo wixii uu soo saaray ay ninkii beeralayda ahayd yaab gelisay baa Ilaahay leeyay. Maxaa lagu sifeeyey markaa? Uma yahiij, waa bololaa, waa engegaa, fataraahu musfaran, shaygii shalay cagaarnaa waxaad arkaysaa isagoo isfiraar isu bedelay, isagoo caws noqday oo yalow midabkii ka bedelay, isagoo dumaa noqday. Uma yakuunu xutaama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi adduunkana ku dawaqteen waa intaa ee wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wa makfiratun min Allahi wa ridwaan. Waar aakhiro ayuu jiraa baa Ilaahay leeyahi subxaana wa tacaala, cadaab kulul oo wax laxwiya iyo dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala uu dembi dhaafaaba, labaduba aakhiray jiraan baa Ilaahay leeyahi subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisu. Yani aakhira nicma taalla, cadaabna yaalla, ama adduunka waa cayaartaa wixiisu. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunye ku raaxaysigeedu ma aha ilaa mataacu lguruur, mid la kadiyey raaxadii uun, raaxo wax dagaysa ama raaxo lugooye ah mooyaane wax kale maaha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay: falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. War hoyay idin dagin nolosha adduun baa Ilaahay leeyahy. Adduunku waa waxaa yar ee maalmaha yar la joogayo ee laga tegayo, waryay idin dagin. Nabigiisii Muxamed ahaana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa uga digay: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, waxaanu ugu raaxaynay aswaaj, asnaaf min annaas oo aqniyadoodiiyo wixii la mid ahaa nolosha adduunyado zahradeeda, ubaxeedaanu siinay. Ubax waa wax marka horena dhalaal badan, marka dambena dee dhirta waxaa hor qaadha maxay ubaxa yara saaran baa markiiba degaa. War ubaxa adduunyada ha ku kadsoomin baa Ilaahay leeyi subxaana wa tacaala. Waxaanu u siinayna waa maxay? Linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqa. Ayuha alaxiba, adduunka Qur-aanku saasuu u sifeeyey xajmigeedu intay leegtay. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilaahay.
Adduunku waa wax yar baa Ilaahay leeyahy. Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Adduunku waa wax yar. Adigu dee adduunka kale ha ka fakerina, adiga adduunkaagu waa intee? 60 sano, 70 sano, intaasunba adiga kuwa adduunade. Dad baa sii noole, waxba kaama gelin. Qaar baa kaa horreeyeyna, waxba kaama gelin. Adigu intaad nooshay waa intee? Waa 50 sano, 60 sano, 70 sano. Kaynu idhaahna uu gabow dhaafay, 80 ama 90 buu gaadhaa. Idan qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilaha yidhi, waa wax yar adduunku. Xajmigeeda zamaanigii waa intee? Aakhire Ilaahay wuxuu yidhi, su-aal baan idin weydiinayaa, laakiin wax kale idinku jawaabaynaa. Ilaahay muxuu ina weydiinayaa? Qaala kam labistum fi lardi cadada siniin baa la idhaha. Imise sannadood baa dunida joogteen? Su-aasha u fiirso, waa imise sannadood? Sannadaa la weydiinayaa. Jawaabtu laakiin waa maxay? Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yowm. War sannadaa lagu weydiiye, sannada sheeg. Yacni markay la yaraatay ee dhadhan yeelan weyday, hadhow sheegi maayo sannadihii iyo wuxuu sheegayaa maxay? Labithnaa yawman aw bacda yowm. Waxa shaki kaga jira inuu maalin dhammaysta iyo inay maxay ahayd, maalin nuskeeda inay ahayd. Ee fas'al ilcaadiin bay ku jawaabayaan. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyay, qaala in labistum ilaa qaliila. Sanad iyo intay doontaba ha leekaatee, wax yarun bay ahayd baa Ilaahay leeyahy. Waxaa meesha joogteen wax yar bay ahayd baa Rabbi ku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa nolosha adduunyo wakhtigu wuu yaryahay, mataaceeduna wuu yaryahay, qiimaheeduna wuu liitaa. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayru waabqa afalaa tacqiluun. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Wixii adduun laydin siiyo dhami waa in yaroo lagu raaxaysto iyo in yaroo laysku qurxiya baa Ilaahay yidhi. Laakiin waxaa Alle agtiisa yaalla ayaa ka khayr badan oo ka waaris badan. War maydana caqli lahayn baa Ilaahay yidhi. Miyay siman yihiin kaa adduunka tamatuca yar lagu siiyey iyo afaman wacadnaahu wacdan xasana, ninkaanu yabooh fiican u yaboonay ee la kulmaya wixii Rabbi u yaboohoo dhab ah, miyuu la mid yahay baa Ilahay leeyay kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, ninkii adduunka in yar birbirsaday iyo kaasi miyay isku mid yihiin? Ayuha alaxiba, adduunka qiimihiisa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka in badan maqli jirteen ee saxiixa ku yaalla, isagoo maalin cawaalida magaalada xaggeeda sare ka yimi ayuu suuqa soo dhex maray, oo dadkuna ay bayna kanafatayn, hareerihiis, bayna jaanibeyn la dhinac socdo, ayuu suuqa soo galay. Siduu socduu nebigu wuxuu ku soo baxay orgi yaroo baktiya oo dhaga yaryara, ma dhukan kanay Soomaalidu tidhaahdo, ma dhagaaba laga jaray, oo baktiyuu soo maray. Dabeetana orgigii dhagaa yaryaraa intuu dhegta yar qabtay ayuu wuxuu yidhi, waryaa kan dirham siistay? Markaasay dhahan, Ilaahay rasuulkiisiiyow, oo maxaa lagu falaya? Maa nasnacu bih, maxaanu ku samaynaynaa bay dhahay. Inaanu yeelannaba kan ma jeclin bay ku yidhaahdeen. Wuu ku celiyey su-aasha, wuxuu yidhi, atuxibuuna annahu lakum, ma jeclaan lahaydin, ma jeceshiin in haddaba ay yeelataan? May bay yidhaahdeen. Hadduu orgi yaroo nool ahaan lahaa buu mid ceeba ahaan lahay oo dhukan oo dhaga yaryar. Kii oo dhintay yaa wax ku falaya bay leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallahi la dunya ahwanu cala Allahi min hada calayh. Adduunkan a ku mashquushay, kani qiimaha u agtiinna ka leeyay Ilaahay kaga liitay adduunkuna. Idinku saa u qiimaynaysaan orgi baktiye oo dhaga yaryar, qiimaha uu agtiina ku leeyahay dee qiimo kuma le agteenna. Kaas Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala uu kaga qiimo liitaa buu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Idan xaqiiqatu dunya, in saxaabiya ayaa nabiga u yimi, markaasuu yidhi, war hebelow, Daxak baa loola jiraan filaya, cunnadaadu waa maxay? Markaasuu yidhi, waa hilib iyo caano.
Hilib iyo caano dee waa cunadii ugu sarraysay iminkaba, dee waa cunada u sarraysa bini aadamku haysto. Hilib sidii la doonaha loo sameeye iyo caano wixii la doonaha laga dhigay waa labada shay ee ugu fiicanee bini aadamku haysto. Ninkan saxaabigaa waxa la weydiiyey, "Cunadaadu maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Waa hilib iyo caano." Markaasuu nebigu wuxuu weydiiyey, "Kadibna muxuu noqdaa?" Markaasuu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisa, dee waxaad garanaysa noqdaa." Hilib iyo caano kasta isku daldale markaad mususha tagto, muxuu noqonayaa hilib iyo caani? Yacni adduun ma kala le, hilib baan cunay iyo digir baan cunay iyo garow baan cunay, waa isku mid. Sida loo kala casuumad fiican yahay musqushu uma kala udgoona. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka wuxuu yidhi, "War maxay noqotaa?" Wuxuu yidhi, "Wixaad garanaysa, Ilaahay rasuulkiisiiyo way noqotaa." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Adduunka mithaalkii waa intaa, wain qazaxahu wamallaxahu fandur maa yasiiru ilayh." Qazaxahu wamallaxahu, qazax waxa weeyaan waa tawaabisha cunnada. Si kastaba waxaan lagu ududgoniyo, lagu dhandhanaaniyo ugu badi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo si kasta u dhandhanaaniyo milxi musqusha markay tagto waa noocuu soo maaha, ma kala gedisna. Siday u kala tawaabil badnayd, yacni u kala xawaash badnayd, musqusha kuma kala fiicna. Nabigu wuxuu yidhi, markaa wax kasta cuno, si kastoo aad tawaabil ugu darto, aad xawaashka ugu badiso ama milixdiiyo wax dhandhanaan aad ugu darto, fandur ilaa maa yasiiru ilayhi buu yidhi, wuxuu noqonayuna eeg buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Adduunku mithaalkiisu waa kaa buu leeyahy. Ina matcamu bni aadam duriba lidunya mathala buu nabigu. Waxaa bini aadamku cuno ayaa adduunka tusaale laydinka dhigay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, wasiyada Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay ee dadkii hore la siiyey ee kutubtii hore ku taalay ee innagana laynoo sheegay waxa weeyaan, war bini aadam oo adduunka waa jeceshiine, ka hadha. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilahay wuxuu leeyay, war adduunkaa idinku door bidaysaa, dadku adduunku jecel yihi, laakiin aakhira ka fiican oo ka waarid badan. Arrinkaasi baa Ilaahay leeyahy laydiin sheegay. Kutubtii hore, waraaqihii hore ambiyada la soo siiyey wuu ku yaallay, suxuftii Ibraahim la soo siiyey, kuwii Muuseba waa ku qoraabaa Ilaahay leeyahy. Kitaabkiina quran maaha, saasunbaa reer Nebi Aadam loogu sheegayey adduunku qiimuhu leeyahay baa ayaa Alla Qur-aanka inoogu tilmaamaya. Markaasaa layna leeyay, falaa taguranakum alxayaatu dunya, warooy adduunyuu idinkedini. Ayuha alaxiba, adduunka xaqiiqadiisu waa taa. Waxuu qofku u ooyo ama u warwaro ama u waasho ama u dagaalamo ama xaaraan u quuto maaha. Adduunkan inta kaa raacaysa waa yartay. Dadkuse sidaa ma wada yeelaya? Kuwiisaa yeeli waaye waxaa la leeyahay, walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxoogaaga aad adduunka ka birbirsanaysa ha ilaabi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil la fadhiyo ayaa malag yimi. Samada eegeenoo malag cusub oo soo degaya arka. Jibriil baa wuxuu yidhi, malaga kani sidii Ilaahay u abuuray hore uma soo degin, maanta u horeysa uu dhulkan yimaado. Waa malagaan hore u iman. Malagii markuu yimi wuxuu yidhi, yaa Muxamed, arsalanii ilayka rabbuk, Rabbi baa isoo diray. Idan risaale nabiga u gaara buu sidaa oo aan Jibriil loo soo dhiibin. Jibriil baa waxyiga keeni jiray, soo ma aha? Mas'alada tan malag gaara loo soo dhiibay. Malagii gaarkee nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Rabbi baa isoo diray, waxaana laygu yidhi, Nebi Maxamed su-aal soo weydii. Maxaa la weydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Amalikan ajcaluk am cabdan rasuula? Ma boqor baa lagaa dhigaa Oo adduunka nicmadiisa iyo intiisaad raadacayn, mise waxaad rabtaa cabdan rasuula, addoon Alle oo rasuula inaad noqoto, dadka ka mid ahaata? Jibriil baa arrintaa tala bixin ka bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu tala siinaya. Su-aashan baa nebiga la weydiiyey. Su-aasha intaan nebigu ka jawaabin, Jibriil baa hadlaya oo muxuu leeyahay? Tawadac lirabbika ya Muxamed. Nebi Maxamedow, Rabbigaa isu dhuldhig, ayuu Jibriil leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu uhi: bal cabda, waxaan doortay addoon Alle oo rasuul ah, addoon Alle oo rasuula baan doortay. Xoolo iyo waxaas nebigu kuma fekerin. Waa soo martay mar dee waxoogaagii ay haysteen baa marka lagaga qaaday, way ka tageen, way gaajo dhagax beerka ku xidhanayeen. Waxaa kaloo soo maray mar nebigu xoolo badan soo helay, laakiin markii xoolaha badani soo galeenna nebigu ma kaydsanin, waa bixiyey. U fiirsa ducadii Nebi Maxamed. Soomuu dooran cabdan rasuula inuu noqdo? Saxiixaynka ducada ku qoran waa maxay? Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta, allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa, allahuma arzuq aala Muxammadin kafaafa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yaala bihadihi riwaayaat. Ilaah waa arsaaqada reer Nebi Maxamed waxay noloshooda ugu filan ka dhig. Innagu maxaynu idhahnaa? Allahuma arzuqna risqan xalaalan tayiban waasican, soo maaha? Nabi Maxamed laakiin wuxuu ku ducaysanayay: Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafan aw quutan, wax la cuno, wax ku fillaado. Nebigu ma faqru doonaya? Maya. Allahuma inaa acuudu bika min alkufri waalfaqri. Markaasuu saxaabi yidhi: labada ma la israacaya? Haa, buu yidhi nebigu. Kufri iyo faqri waxla-aana nebigu waa ka ducaysay, laakiin xoolana kuma ducaysanin. Wuxuu Ilaahay weydiisanaya waa maxay? Waxuun kafaafa, waxuun quuta, wax lagu noolaado in Rabbi arsaaqda reer Nebi Maxamed ka dhig. Tiisoo qura maaha, reer Nebi Maxamed oo dhan. Walidaalik markii isaga iyo dumarkiisa warku dhex maray, Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey tilmaamaya maxay u baahan yihiin. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay baa wuxuu leeyahay nebigeygiyo: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul liaswaajik, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa masaladan doorasii: haddaad nolosha adduuniya nicmadeeda iyo raaxadeeda iyo quruxdeeda raadinaysaan, anigu nolosheeda waxba ka bedeli maaye, kaalaya, waa idin xoolaynaya, laakiin waa idin sii daynaya. Guri Nebi Maxamed kaa noqon maayo, waa idin siinaya. Umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila, waa idin nicmaynayaa, laakiin waxaan waa idin sii daynaya, waana idin furaya, xoolihiina qaata. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhire doonaysaana, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Kuwiina wanaagga sameeya Ilaahay ajar weyn buu aakhiro u dibdhigay. Kala doorta baa la yidhi. Soo Nebi Maxamed laba doorrasiin ma malik boqornimaad rabtaa mise cabdan rasuula? Cabdan rasuula buu doorta. Haweenkiisii baa imikana doorashada la geliyey oo la leeyahay: Alle iyo rasuulkiisi iyo aakhira miyaad doorateen mise xoolaa doonaysaana? Waa laydin sii daayaa. Caashuu nabigu u yeedhay, wuxuu yidhi: Caaisha, aabbaha iyo hooyadaa la soo tasho. Dabeetana ayada buu ku akhriyey: ha ii jawaabina, soo tasho. Ma Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiraan aabbo iyo hooyo kala tashanayaa, bay tiri. Ilaah iyo rasuul baan doortay iyo maalinta aakhiro. Xoogaagii dumarka u dhexayn jirayna waa qaadana. Waxay tidhi: laakiin kuwa kale ha iiga sheegi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayr lay weydiin maayo ilaa iyo dadka khayrka waanu sheegaya. Idan Nebi Maxamed saas u doortay, haweenkiisina saasay doorteen, noloshii nebiguna taasay ahayd. Isla aayaadkani markay soo degayeen, xadiiskii dheeraa ee Bukhaari ku yaallay, sida uu nebigu nolosha u fudaydsaday, Cumar baa yidhi, nebigaanu soo galay. Waa berigii nebiga iyo dumarka waxoogaaga hadali dhex mareen ee uu bisha ka ictisaalay. Waanu soo galay, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan eegay, mise jidhkiisa iyo salligii uu ku jifo waxba uma dhexeeyaan, salligaa ku sawiran. Horaan u sii eegay, buu yidhi, barkintiisu waa harag yaroo liif lagu guray. Liifka soo ma taqaaniin? Geedkan dacarta u eegeen, waa harag yaroo liif lagu guray. Markaasaan kor eegay, buu yidhi, saddex ihaab. Ihaabku waa haragga markaa dhogorta laga fayday, saddex haragoo yaroo qarbed ama sibraar ama waxaa dhe, laakiin maca dhogortii ku taallo ayaa meelaha sudhan, buu yidhi. Markaasaa nebiga eegay, buu yidhi, mise xariijimihii salliga ku yaalla. Waa la ooyey, buu leeyahay Cumar. Markaa Cumar muxuu leeyahy? Yaa rasuul Allahi, Kisra wa Qaysar fiima huma fiih. Ilaahay rasuulkiisiiyow, Kisre iyo Qaysarna waxa la ogyay ku jiraan. Waa labadii dowladood ee markaa dunida u weynaa, boqoradoodii buu tilmaamaya. Labadanina waxa la ogyay ku jiraan iyagoo aan Ilaahay caabudin, buu yidhi. Ilaahayna ma caabudaan, waxaana way haystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu Cumar eegay buu wuxuu ku yidhi: amaa tardaa an takuuna lahum addunya walana alaakhira? Oo Cumarow, miyaanad raalli ku ahayn iyaguna intan yare adduunkaa in la siiyo, inana inay aakhiro aynu yeelano? Riwaayadka qaarkood waxay leeyihin wuxuu ku yidhi: aw fii shakin anta ya bna Alkhadaab? Ulaa'ika qawmun cujilat lahum tayibaatuhum fi lxayaati addunya. Cumarow, ma shakaa kugu jira, buu leeyahy, kuwanaad sheegaysaa waa qaaran aakhira waxba kaga horrayn, buu yidhi. Intii yarayd iyaga adduunka ayaa lagu siiyey, aakhira waxba kagama horrayso. Riwaayadda Bukhaari mid ka mida, markaasaan soo jeesto, waxaan idhi, buu yidhi, faqultu yaa rasuul Allahi istakfir lii. Ilaahay rasuulkiisiyo, haddaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Maxay tilmaamaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan buu doortay. Cabdullaahi bin Mascuud xadiidkiisa kale Tirmidi ay warinayaan muxuu tilmaamayay? Wuxuu yihi nabigaanu soo galay oo salligii ku sawiray. Salligan yar maladeenka cidaba ma isticmaasheen, salligii darmada ee la falkin jiray, markaad ku seexato jirkaagu ku sawirmaya. Nabigaanu soo galay, buu yihi, salligii uu ku sawiray. Dee saxaabadana rag haysta waa ku dhex jiray. Markaasaan nidhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad iska xigsiisaan kuu keeno. Dee furaash yar lama waayo bay leeyihiin. Ilaahay rasuulkiisiiyo, aan meelahan kaaga soo qabanna maxay furaash yar? Maa lii walidunya, buu ku yidhi, war aniga iyo adduunyo maxaana kala galay? Miyaan ahayba sidii nin socoto ahaa oo geed hadhsaday oo dabeetana ka dhaqaaqay? Ninka socotada ahi, geed adigoo safar ku jira haddaad geed ku soo baxdo, maxaad samaysaa? Dee qodaxda iyo qoryaa iyo waxa ku yaro mudayo umaad ka kala xaadhaa. Miyaad tidhaahda wartalo iyo furaash ku siiya? Xaggaad furaash ka hesha aad meesha dhigtid ama sariiro ama maya? Waxaad ka fikirtaa inaad kala yaro xaadho, dabeetana aad seexato. Aniga wuxun baan dunidan ku ahay, buu leeyahy, nin safaroo geedkaa yimi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisu taasay ahayd. Waa nololu isagu doortay, wax la'aan maaha, waa miduu isagu doortay, adduunkaan qiimo agtiisa ku lahayn. Innagu dhallinyarada markaynu la dardaarmayno, maxaynu kula dardaaranaa? Waryaa, nin noqo oo xoogsa baynu dhahnaa, soo maha? Waryaa, qayrkaa qayrkaa la barati, meel kastoo bax baa la ydhaha. Hadduu waxoogaa shilima isu gegeeyeen, waxay dhaha nin ragu noqday, waa reerkii daar buu dhisay ama kabuu sameey. Nebi Maxamed dhallinyaru la dardaarmayay, muxuu kula dardaarmay? Cumar inankiisii oo Cabdilaahi ah, Cabdilaahi bni Cumar, oo markaa nin dhallinyaro ah, lacalla inaanu 20-ka buuxin ama 20-ka wax yar ugu dheeriyey, waa raggii Ghaswatu Badar looga reebay inaanu qaan gaadhin. Ibnu Cumar oo ninkaa dhallinyarada ah ayuu nebigu garabka taabtay. Xadiidka Bukhaariya taqaanin buu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw cabiri sabiil. Kun fi dunya, adduunkan waxaad ku ahaataa, buu yidhi, kaannaka gariibun, inaad qof Ghariiba, stranger, qof aan meesha u dhalan inaad ku tahay. Haddaad iminka magaalo kale safar ku soo marto, dee halkaad seexataa iyo waxa inaad ka fekerta mooyaane, daaraheeda iyo waxa inaad wax ku yeelato iyo xisaabtanka kuuguma jirto. Bale Imaam Ilcayni fii sharxi Bukhaari markuu sharxayo wuxuu odhanaya, xataa buu leeyahay, amraadulquluub kuma galaan qofkaas, xaasidnimada iyo nifaaqa iyo baanshaha iyo dadkan waxooda inaad ku qabqabsato ama ka xaasid ama xataa taasi qalbigaaga soo geli maysa buu leeyahay. Ilaan meesha badan kama lihi, waddankaagii maaha inaad martaa umaad rabtaa. Nebigu ninkii ghariibka ah uu ka sii fogeeyey, wuxuu yidhi wa caabir sabiil. Caabir sabiilkuna de waa ninkii geedka hadhsanayey. Kaasina dee wuu ka sii imikaabu isagu dhaqaaqaya. Kan ghariibkii waxaaba laga yaaba inuu isleeyahay dhowr casho u hoyo ama 5 habeen hoyo ama 10 hoyo ama bil hoye. Kani de isagu waxa weeyaan inuu ku hadhsanaya, cadceedu ka galay, kadibna wuu ka baxayaa. Labadaa miduu noqon buu nebigu leeyahay, ghariib aw caabir sabiil. Ayuha alaxiba, Nebi Maxamed noloshiisiina waa kaa, dardaarankiisiina waa kaa. Dadkana waxa uu u sheegay, war adduunka inaa aakhiradiina ku gaadhaan baa idinkaga filan. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, war ninkii nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, isagoo reerkiis iyo gurigiis iyo dadkiisii la jooga, jidhkiisuna caafimaad qabo, maantaa waxuu cunana haysta baa layidhi. Cindahu quutu yowm, maantaa waxuu cunana haysta, kaa adduunkii baa lagu ururiyey buu nabigu yidhi. Yani adduunku intaa ma dhaafo, wixii ka dambeeya waa hawl, meel la seexdo, wax la cuno, nabadqab iyo caafimaad qab, intaa adduunku ma dhaafo. Ninka bilyaneerkiina intaa unbuu helaa. Wain qazaxahu wamallaxahu, siduu doonaha u dhaldhalaaliye. Waxaa lagu odhan sariirtani way yarta, qolkani way yaryo, $5 baa lagu seexda. Haye, kana wuu ballaadhan yahay qolkii oo sariiru makaale maya, waa seven staro, qolkaa 5 meter by 5 ah. Qolka inta kale miyaa seexanaya? Sariirta ku seexanaya maya, sariirta king size, iyaduna 2 mitir iyo 3 mitir sariirtaa laga dhigay, oo labada mitir baad seexanaysaa. Ninka adigu nus mitir ma tihid balacaabi. Yani waa in qasaxo wa malaxu dii nabigu sheegay weeyaan. Weligeedba ha laga dhaldhalaaliyo ama tawaabisha ha loo tiro badiyo, waa meel la seexdo, wax la cuno iyo inaad caafimaad qabto. Ayuha alaxiba, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa dad qusuurta ku noolaa oo Ilaahay weydiisanaya, Ilaahu guri janneed baan ku weydiistay, tana qiimamay ma lehe. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله. Fircawnka ilaha alaysa lii mulku Misra وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. Ayay wixiisoo dhan ma aragtee waxay leedahay, ilaa guri janneed baa ku weydiisay. Qofku hadduu iimaanka iyo qiimaha adduunka fahmo, aakhirana garto, adduunku way la soo yaraata. Saxaratu Fircawn maxay lahayd markay soo socdeen? A ina lana la ajran kunna naxnu, haddaanu xoog badanno soo ajar ma lihin? Wuxuu yidhi, hayo, muqarabiinta ku biiraysaa, xaashiyada boqorkaa ka mid noqonaysaa, qolada nimcaysatay. Markay iimaanku galayna maxay lahaayeen? Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi haadihi alxayaat addunya. War waxaad samayn karta samee bay yidhahdeen Fircawn. Waxaad samaynaysaa soo maaha noloshan adduunya inaanu ka tagno, ama wax kalaad samayn kartaa. Marna waxay rabeen agtiisa, waa markay iimaan la-aantu haysay ay Nebi Muuse rabeen inay ka hortagaan. Marka waxaa la weynaa Fircoon iyo intuu haysto waxay lahaayeen, maxaanu leenoo waa agtaydaa imanaysaa buu lahaa. Markay diinta qaateenna waxay yidhaahdeen maxay? War waxaad doontaba samee, waxaad samayn kartaa soo inaad adduunkan una dhaafisa maaha. Ayuha alaxiba, adduunka xaqiiqadiisu waa taa. Waxuu qofku U ooyo ama u warwaro ama u waasho ama u dagaalamo ama xaaraan u quuto maaha. Taladii Jibriil iyo doorashadii Nebi Maxamed iyo doorashadii reerkiisa iyo wuxuu saxaabadiisii kula taliyey intaba waynu tilmaamnay. Ugu dambayn waxaynu leenahay, adduunkan inta kaa raacaysa waa yartay, dadkuse sidaa ma wada yeelaya? Kuwiisaa yeeli waaye waxaa la leeyahay walaa tansa nasiibaka min addunya, waxoogaaga aad adduunka ka birbirsanaysa ha ilaabi. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadi waalayibaati min alrizq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama kadalika nufasilu laayaati liqowmin yaclamuun. Waxaan kusoo koobaya, adduunku haddaad tahay midaad ku janno tegayso ma xuma, laakiin yaa huba ma laynaga furfuraya hadduu ila soo galo? Saxaabadu inta badani waxba may haynin, inta wax haysatayna waxay ahaayeen intaan wax haysanin kuway lahaayeen dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dahaba ahlu duhuuri bilujuur. Xoolaba inaynu adduunka ku haysanaa baynu u dhaqanaynaa mise inaynu aakhiro janno ku hellaa baynu u dhaqanaynaa? Ninka aakhiro u dhaqanaya dee wuu bixinayaa, wuu sadaqaynayaa, way ka baxaysaa, waa dadkuu siinayaa, khayrku ku dhisaya, masaajiddu ku dhisaya, meel walba ku samaynaya. Laakiin inagu ninka sidaa yeela waxaynu leenahay warkan waa waalay, wixiisaba waa farlaga qaado, wax ma haysta bay ku odhanayaan waxba. Ilaahi subxaana wa tacaala yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Israafku bay yidhahdeen waa wixii adduunkaaga baxa, waxaa aakhira ku baxa israafka kuma jira bay yidhahdeen. Idan dadka inta badan hadduu soo galo laga furfuri maayo, waayo wainahu lixubi lkhayri la shadiid. Nebigu isagu wuxuu doortay inuu isdhaafiyo oo nolosha ku noolaado. In badan baa laynooga warramaa zuhdi iyo qanaaco iyo wax la halmaaday. Wartaa haddaa gaadhi weydaan, xaaraantu yay qiimaydan la yeelanay. Dadku maanta wuxuu taagan yahay, mid bay yidhaahdeen, war waxayo waxaas waa xaaraan, adeer xaaraantaaba la la'yahay buu ku yidhi. Yani waa suu fakeraya waa kaa Nabi Maxamed iyo saxaabadiisi iyo dadkii saalixiintaana iyagoo haysta bay maxay ka tegayeen. Galabtadan ayaa sheekhu Sheekh Cabdillaahi Cali ayuu wuxuu ka tilmaamay Sheekh Cali Jawhar sheekhiisii oo la dardaarmaya waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa oo uu xertiisa kula dardaarmi jiray dhoob iyo dhagaxaysa saarina. Sheekh Cali Jawhar isagoon dhoob iyo dhagaxaysa saarin buu dhintay. Suusaa ma weydiin, isagoo guriba dunida kulahayn buu ka tegey. Calaa kulli, idinku malaa guriga dayn maysaane, war aakhiro aakhiro ha seegin oo adduunkaa yar ee saa loo yareeye loo tilmaamay ha ku seegina. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. In shaa Allah waxaad garanaysaan baan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo, ama wax in badan laydiin sheegayay baan rabaa in maankiina ku daadego. Diinna wixii aakhiriya Rabbi ku xasuusiyunbaa u mudan. Walidaalik ayaa Ilaahay leeyay wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Sida awgeed dhalinta tirada badan leh halkan fadhida ma rajaynayo wax ku cusub inaanu sheegi doono, laakiin waa waxay in badan yaqaanin baan ku celcelin doonaa.
Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahw waziinatu watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh, ثuma yahiiju fataraahu musfara, ثuma yakunu xutaama, وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور." Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddaasi fii suurati Alxadiid ku jira waa inoo warramaya, waxbaa laynoo ogeysiinaya. Iclamuu, ogaada baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Yaa wax inoo ogeysiinaya? Alcaliimu alkhabiir, Allaha subxaana wa tacaala aqoonta badan leh, wax walbana gun og, ayaa raba inuu wax inoo baro oo wax ina ogeysiiyo. Bini aadamka haddii lagu yidhaahdo nin khabiira hadlaya ama khubara waxaan ka hadlaysa, waxaa laga yaabaa inaad u dheg raaraciso adigoo isla dewa niman waaweyn oo wax badan waxaa ka garanaya. Famaa baaluk rabu samaawaati walard? Ilaahay abuuray dunida tan ayaa wuxuu rabaa inuu inooga warramo. Anaa sameeyey baa Ilaahay leeyahy, idinkana war baan idin siinaya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Rabbi siduu u warramayana cid u warramayso kale ma jirto. Maxaa Ilaahay inoo sheegay? Dunidan aynu isku wada haysanno ee ku xiiqnay, Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa shan shay inay tay, shan shay inay tay. Iclamuu annama alxayaatu dunya lacibun walahw. Adduunkani waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi lacib iyo lahwi. Lacibka waxaa la yidhaahdaa waxa aan faa'iidaduba ku jirin, carruurtu waxaan yaryar ay cayaarto ee ay marna dhisto marna dumise ka tagto, kaas baa lacib ah, waa shay aan faa'iida ku jirin. Lahwigana waxay ku tilmaamaan waa wixii bini aadamka qalbigiisa mashquuliya aan waxtarka lahayn, wixii bini aadamka mashquuliya. Ragga badhna waxay idhaahdaan lahwiguna waa ka carruurta, lacibkuna waa ka carruurta, lahwiguna waa ka dadka waaweyn. Calaa kulli xaal, waxaas lagu tilmaamay adduunku inuu yahay lacib iyo lahwi. Afar aayadood oo Qur-aanka ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamaya isla masaladatan: wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw, waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna, afalaa tacqiluun. War adduunya maaha baa Ilaahay leeyahay lacib iyo lahwi mooyaane, cayaar iyo wax lagu madadaasho dadka mashquuliya un weeyaan. Wardaarta aakhiro ayaa u khayr badan kuwii Alla ka dhowrsada. Afalaa tacqiluun baa Ilaahay ku gebagabay. War maydaan maan lahayn? Yacni haddii garaad uu jiro ama garasha jirto ama maan uu jiro, masaladaas waa masale la fahmi kara baa Ilaahay tilmaamaya. Xataa masale sharci badan in la akhriyo u baahan ma aha. Ee Ilahay wuxuu leeyahay: afalaa tacqiluun, maydan garaad lahayn oo wax arkaynin? Oo fi suurati Alancaam. Fi suurati Alcankabuut Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahwan walacib, waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ugu horreyn afarta aayadood ee Qur-aan ku soo aroray masaladan Ilaahay inoogu tilmaamayo, saddex aayadood lacibkaa la horraysiinayaa, aayadda Cankabuut oo qudha lahwiga soo horraysiinaysa. Nolosha adduunye ma aha baa Ilaahay leeyahy ilaa lahwun wa lacibun, labadaa mooyaane wax kale ma aha. Waina daara alaakhira lahiya alxayawaan. Alxayawaan waa masdarka alxayaat, laakiin waxay yidhaahdaan masaadirta wasniga ka ku timaada waa masaadirta tilmaamta dhaqdhaqaaqa, dawabaan, jawalaan, wixii la mid ah. Yacni nolol xaraka leh haddaad rabto. Waina daara alaakhira lahiya alxayawaan, nolosha macnaha iyo xarakaadka lihi waa ta aakhira baa Ilaahay leeyahy. Low kaanuu yaclamuun baa Ilaahay, dadku hadday wax garanayaan, haddii cilmi jiro, hadday aqooni jirto. Fii suurati Muxamedna Ilaahay wuxuu leeyahy: inama alxayaatu addunya lacibun walahwun, wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum. Idan afartaa aayadood ee afartaa suuradood ku kala jira Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa nolosha adduunyo waa cayaar iyo wax lagu madadaasho oo laysku mashquuliyo. Imaam Alqurtubi fii tafsiiri wuxuu leeyahay waa lacibun ka lacibi sibyaan, waa cayaar cayaarta carruurta la mida, wa lahwun ka lahwi alfatyaan alfitya, waa dheeldheel ama madadaalo sida dhalintu waxay ku madadaashato kale, wa ziinatun ka ziinati niswaan, wa tafaakhurun ka tafaakhuri alaqraan, wa takaathurun ka takaathuri addihqaan aw adduhqaan. Waa taajirka, luga farisiya ereg weeyaan baan rajaynaya. Waxa koowaad ee Ilaahay ku tilmaamay, ku sifeeyey adduunkanaynu joogno, waxaa la yidhi waa cayaar iyo lahwi. Siday cayaar iyo lahwi u tahay ama xagga zawaalka iyo fanaagay ka tahay? Waa wax carruurta intay wax yaro dhis dhisto haddana baabaysaa. Fakadalik adduunku waxoogaa buu jiraya, wuu baaba'aya ama adaaba ka tegaya. Shayga labaad ee Ilaahay ku sifeeyey ama saddexaad ee lagu sifeeyey waxaa la yidhi waa ziina, waa wax la isku qurxiyo, tasyiin aw maa yutayazanu bihi, maa yutazayanu bihi, waa wax la isku qurxiyo ama ziino, sida guryaha faakhirka ee waaweyn, waxa la fuulo ee qurxaha badan leh, ee manaasibta caaliga ee bini aadamku qaato, dharka quruxda badan leh, waa ziina, waa dhaldhalaal. Inna jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Dhulka korkiisa waxa saaranba wax laysku qurxiyo baanu ka dhignay baa Ilaahay leeyahay. Maxaa looga dhigay? In laydinku itixaamo. Ibliisna markuu dhaaranaya lahaa Aadam iyo dhashiisa waan lumin, wuxuu ku dhaaranayay farsamadu isticmaalaya inay tahay dhaldhalaalintaa, waxbaanu qurxinayaa buu leeyahy. Qaala rabbi bima aghwaytanii lauzayinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Waan u qurxin doonaa buu yidhi dhulka, inta ugu badanna waan ambin doonaa, inta yare adigu aad dooratee mukhliska ah mooyaane. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay nin kibray oo xoolo badan haystay oo ziina dadka rabay inuu indha daraandariyo. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla ma uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Ilahay wuxuu inoogu sifeeyey isagu ziinuu soo bandhigay, laakiin yaa la ashqaraaray? Kuwii nolosha adduun doonayey ayaa ku halaan halay, bal maanu wuxuu haystoo kale haysano. Ama kuwii aakhiro iyo Ilaahay agtiisa wax yaalla garanayay, iyagu waxay u arkeen waxaan macno badan samaynaynahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolaha iyo caruurta iyo waxaan waa wax dunida lagu qurxiyey, waa ziina. Laakiin waxa dhabta ee loo baahan yahay muxuu yahay? Walbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nabigiisii wuxuu kula dardaarmoo faraya qolada dhaldhalaalkaa ka shaqaysa xaggooda inaanu u kicin, kuwaa inaanu dhankooda aadin. Yuu dhankooda aadaya? Fadhigaagu iyo dadka aad la fadhiisatee la degan tahay ha ahaadaan kuwa aakhiro iyo Ilaahay wejigiisa ka fakaraya baa leh. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man aqfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kana amruhu furuta. Ilahay wuxuu leeyahy naftaada waxaad ku xabistaa inaad la joogto kuwa Ilaahay caabudaya gelin horiyo gelin dambaba ee wejiga Ilaahay raadacaynaya. Isha ha u lalinin baa Ilaahay yidhi ziinat alxayaati dunya, dhaldhalaalka adduunka isha ha u lalinin, hana adeecin baa layidhi kuwa qalbigooda la qafilay. Idan Ilaahay wuxuu yidhi adduunku waa lacib iyo lahwi iyo ziina iyo wa tafaakhurun baynakum.
Tafaakhurku waa altamadux bilkhisaali watacaadum, waa qofka oo isku ammaano, isku faana bacd alkhisaal uu leeyahay, sida alqaabtan waaweyn ee lala baxo, waa brofesor iyo waa doctor iyo waa minister iyo waa madaxweyne iyo alqaab ama amjaad, kan baan ahaan jiray iyo waxan baa reerkaygu ahaan jiray iyo saaqa, ama nasab, tolkay baa tiro badnaa ama caynkan ahaan jiray, ama cilmi ama maal ama mansab, wuxuu doonaya ha noqdo waxaanu ku faanayo. Wa tafaakhurun baynakum baa Ilaahay, iyo faanfaanu. Muxuu qofku xoolaa ku falaya? Inuu inta kale u faano oo yidhaahdo dee waxaan daara leeyahay, in la yidhaha hebel wuxuu daara leeyahay ma ogti, wuxuu gawaadhi haysto, wuxuu maraakiib leeyahay, wuxuu cayn. Waa tafaakhurun. Manaasibta maxaa lagu falaya? Inuu yidhaha wasiir baan ahaan jiray, madaxweyne ahaan jiray, kan baan ahaan jiray, professor baan ahaan jiray, aqoon-yahan baan ahaan jiray. Laakiin waxaase aakhira waxba kama taraan. Idan adduunkanaad joogtaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waxa kale waa tafaakhur baynakum, waa faanfaan ay isu faanaysaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Alle maba jecla kan faanbadanaha ah, fakhuurka ah, mukhtaalka ah. Aakhirana Ilaahay wuxuu leey: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Aakhirana kuwa aan iswaaweynaynin, culuwiga raadinaynin ayaa lebaa Ilaahay yidhi. Haddaad inuun wax odhan lahayd waxaasaan ahay, Ilaahay agtiisa waxa wax lagu qadariya waxa weeyaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa kaasun baa lagu qadariyaa. Sida awgeed iyo xadiidka Abi Daawuud ee saxiixa wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waxyooday buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in la isdhuldhigo, xataa laa yafkhara axadun calaa axad walaa yabqi axadun calaa axad, ilaa yaan qofna qof u faanayn ama ku xadgudbaynin. Kala korraynta layna kala korraysiiyey, Ilahay wuxuu leeyahy: warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat, waayo liyabluwakum fiima aataakum. Ama cilmi ama aqoon ama lacag ama xoola ama da waxaad doonto haddaad kala badantihiin, waxa laydin kala badiyo in laydin imtixaamo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin wax kaloo faa'iida ay leeyihin ma jiraan. Shayga shanaad ee aayaddani tilmaamtay waa atakaafur. Takaafurku waa farasheegasho. Anaa kaa xolo badan, anaa kaa reer badan, anaa kaa ilmaadeera badan. Waa farasheegasho, waa mubaahaat bikasra, waa inaad ku faanto tiro badni. Ilaahay wuxuu leeyahay: watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Waa farabadni aad farabadni rabto xoolo iyo carruur inaad badiso. Laakiin xoolaha iyo carruurta haddaad badiso, sida loo kala xoolo badanya ama loo kala carruur badanya ama loo kala janno weynaanaya. Ilahay wuxuu ina leeyahay: alhaakum atakaahuru xataa zurtum almaqaabir. Waxaaba idin mashquuliyey badsasho ilaa yaa xabaasha ka tagtaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kale Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay mid gaaleeda wixiisiibaa la baabi'iyo, halaagay, laakiin intaan laga halaagin ku faanayay. Faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiru: ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Anaa kaa xoolo badan, kaana tol fiican buu lahaa ama kaa tol badan, saasuu sheeganaya. Ilaahay shantaa shay markuu adduunka inoogu sheegay, iclamuu baa layna yidhi, war cilmu yeesho, ogaada adduun waa maxay? Waa lacib iyo lahwi iyo ziina iyo tafaakhur iyo takaafur. Waa shantaa shay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana tusaale, bini aadamku waa indha ku garaadle bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxay ishiisu aragtaa buu inta badan si fiican u fahmaa, waayo waxa la arka baa la yidhaahdaa. Caqli badni uma baahna ee ishu hadday aragtay bas nin weliba fahmay. Shay ishu qabanaysa baa Ilaahay tusaale inagu siiyey. Kamathali gaythin acjaba alkufaar baa Ilaahay. Kamathali gayth, adduunkaa lagu soo sheegay mathalkiisu waxa weeyaan kamathali gaythin. Gaythku waa roobku marka uu iqaafa sameeyo, marka roob aan shuuxshuuxiya waxa hayne ah Mid mugiifa, mid dadku uu ka helaya ku nicmaysanayo. Roob weyn bay la mid tahay baa Ilaahay yidhi, kaasoo acjaba alkufaara nabaatuh, dhirtiisii iyo wixii uu soo saaray ay ninkii beeralayda ahayd yaab gelisay baa Ilaahay leeyay. Ninkii beeralayda ahaa waxa uu cajab u arkay dhirtu waxay ay soo saar, dhulku wixii uu soo saaray ayuu arkaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa lagu sifeeyey markaa? Kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiij, waa bololaa, ama uma yahiij uma yaybasna mufasiriintu waa yidhahdaa, waa engegaa, waa kacayo, waa dhadhayo, waa qaadhaa, dabeetana waa engegaa. Fataraahu musfaran, shaygii shalay cagaaraa waxaad arkaysaa isagoo isfiraar isu bedelay, isagoo caws noqday oo yalow midabkii ka bedelay, isagoo dumaa noqday. Uma yakuunu xutaama. Xutaamku waa hashiim, waa dumaa. Dhirtu markay soo baxdo, marka hore waa green, qurux badan. Marka dabayshu ku dhacda ama cadceedu ku dhacdaa, waxa ku dhacdaana way qaadhaa, kadibna way engegtaa, kadibna way daadataa, kadibna waxay noqotaa maxay? Dumaa, xansas iyo xaab iyo xashiish bay soo baxdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy adduunkana ku dawaqteen waa intaa ee wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wa makfiratun min Allahi wa ridwaan. Waar aakhiro ayuu jiraa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, cadaab kulul oo wax laxwiya iyo dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala uu dembi dhaafaaba, labaduba aakhiray jiraan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisu. Yani aakhira nicma taalla, cadaabna yaalla, ama adduunka waa cayaartaa wixiisu. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduun ma aha baa la leeyahay. Wama alxayaatu dunya ay wama tamatacu fi lxayaati dunya, nolosha adduunye ku raaxaysigeedu ma aha ilaa mataaca alguruur, mataacu lguruur, mid la kadiyey raaxadii uun, raaxo wax dagaysa ama raaxo lugooye ah mooyaane wax kale maaha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay: falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. War hoya idin dagin nolosha adduun baa Ilaahay leeyahy. Adduunku waa waxaa yar ee maalmaha yar la joogayo ee laga tegayo, waryay idin dagin. Nabigiisii Muxamed ahaana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa uga digay: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, waxaanu ugu raaxaynay aswaaj, asnaaf min annaas oo aqniyadoodiiyo wixii la mid ahaa nolosha adduunyado zahradeeda, ubaxeedaanu siinay. Ubax waa wax marka horena dhalaal badan, marka dambena dee dhirta waxaa hor qaadha maxay? Ubaxa yara saaran baa markiiba degaa. War ubaxa adduunyada ha ku kadsoomin baa Ilaahay leeyi subxaana wa tacaala. Waxaanu u siinayna waa maxay? Linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqa. Ayuha alaxiba, adduunka Qur-aanku saasuu u sifeeyey xajmigeedu intay leegtay. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilaahay yidhi. Adduunku waa wax yar baa Ilaahay leeyi. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Adduunku waa wax yar. Adigu dee adduunka kale ha ka fakerina, adiga adduunkaagu waa intee? 60 sano, 70 sano, intaasunba adiga kuwa adduunade. Dad baa sii noole, waxba kaama gelin. Qaar baa kaa horreeyeyna, waxba kaama gelin. Adigu intaad nooshay waa intee? Waa 50 sano, 60 sano, 70 sano. Kaynu idhaahna uu gabow dhaafay, 80 ama 90 buu gaadhaa. Idan qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilaha yidhi, waa wax yar adduunku. Xajmigeeda zamaanigii waa intee? Aakhiro Ilaahay wuxuu yidhi: su-aal baan idin weydiinayaa, laakiin wax kale idinku jawaabaynaa. Ilaahay muxuu ina weydiinaya? Qaala kam labistum fi lardi cadada siniin baa la idhaha. Imise sannadood baa dunida joogteen? Su-aasha u fiirso, waa imise sannadood? Sannadaa la weydiinaya. Jawaabtu laakiin waa maxay?
Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yowm. War sannadaa lagu weydiiye, sanada sheeg. Yacni markay la yaraatay ee dhadhan yeelan weyday, hadhow sheegi maayo sanadihii iyo wuxuu sheegayaa maxay? Labithnaa yawman aw bacda yowm. Waxa shaki kaga jira inuu maalin dhammaysta iyo inay maxay ahayd, maalin nuskeeda inay ahayd. Ee fas'al ilcaadiin bay ku jawaabayaan. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyay: qaala in labistum ilaa qaliila. Sanad iyo intay doontaba ha leekaatee, wax yarun bay ahayd baa Ilaahay leeyay. Waxaa meesha joogteen wax yar bay ahayd baa Rabbi ku tilmaamaya. Idan waktigu wuu yaryahay, mataaceeduna wuu yaryahay, qiimaheeduna wuu liitaa. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayru waabqa afalaa tacqiluun. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Wixii adduun laydin siiyo dhami waa in yaroo lagu raaxaysto iyo in yaroo laysku qurxiya baa Ilaahay yidhi. Laakiin waxaa Alle agtiisa yaalla ayaa ka khayr badan oo ka waaris badan. War maydana caqli lahayn baa Ilaahay yidhi. Miyay siman yihiin kaa adduunka tamatuca yar lagu siiyey iyo afaman wacadnaahu wacdan xasana, ninkaanu yabooh fiican u yaboohnay ee la kulmaya wixii Rabbi u yaboohoo dhab ah, miyuu la mid yahay baa Ilahay leeyay, kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, ninkii adduunka in yar birbirsaday iyo kaasi miyay isku mid yihiin? Adduunka qiimihiisa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka in badan maqli jirteen saxiixa ku yaalla, isagoo maalin cawaalida magaalada xaggeeda sare ka yimi ayuu suuqa soo dhex maray, oo dadkuna ay bayna kanafatayn, hareerihiis, bayna jaanibeyn la dhinac socdo ayuu suuqa soo galay. Siduu socduu nebigu wuxuu ku soo baxay orgi yaroo baktiya oo dhaga yaryara, ma dhukan kanay Soomaalidu tidhaahdo, ma dhagaaba laga jaray, oo baktiyuu soo maray. Dabeetana orgigii dhagaa yaryaraa intuu dhegta yar qabtay ayuu wuxuu yidhi: "Waryaa, kan dirham siistay?" Markaasay dhahan: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, oo maxaa lagu falaya? Maa nasnacu bih? Maxaanu ku samaynaynaa?" bay dhahay. "Inaanu yeelannaba kan ma jeclin," bay ku yidhaahdeen. Wuu ku celiyey su-aasha, wuxuu yidhi: "Atuxibuuna annahu lakum? Ma jeclaan lahaydin, ma jeceshiin in haddaba ay yeelataan?" May bay yidhaahdeen. Hadduu orgi yaroo nool ahaan lahaa buu mid ceeba ahaan lahay oo dhukan oo dhaga yaryar. Kii oo dhintay yaa wax ku falaya bay leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Adduunkan a ku mashquusheen, kani qiimaha u agtiinna ka leeyay Ilaahay kaga liitay adduunkuna. Idinku saa u qiimaynaysaan orgi baktiyey oo dhaga yaryar, qiimaha uu agtiina ku leeyay dee qiimo kuma le agteenna. Kaas Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala uu kaga qiimo liitaa buu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Idan xaqiiqatu dunya, in saxaabiga ayaa nabiga u yimi, markaasuu yidhi: "War hebelow," Daxak baa loola jiraan filaya, "cunnadaadu waa maxay?" Markaasuu yidhi: "Waa hilib iyo caano." Hilib iyo caano dee waa cunnadii ugu sarraysay iminkaba, dee waa cunnada u sarraysay bini aadamku haysto. Hilib sidii la doonaha loo sameeye iyo caano wixii la doonaha laga dhigay waa labada shay ee ugu fiicanee bini aadamku haysto. Ninkan saxaabigaa waxa la weydiiyey: "Cunnadaadu maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Waa hilib iyo caano." Markaasuu nebigu wuxuu weydiiyey: "Kadibna muxuu noqdaa?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa, dee waxaad garanaysa noqdaa." Hilib iyo caano kasta isku daldale markaad mususha tagto, muxuu noqonayaa hilib iyo caani? Yacni adduun ma kala le, hilib baan cunay iyo digir baan cunay iyo garow baan cunay, waa isku mid. Sida loo kala casuumad fiican yahay musqushu uma kala udgoona. Sidaa ogeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu yidhi: "War maxay noqotaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaad garanaysa, Ilaahay rasuulkiisiiyo way noqotaa." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adduunka mithaalkii waa intaa, wain qazaxahu wamallaxahu Fandur maa yasiiru ilayh. Qazaxahu wamalaxahu. Qazax waxa weeyaan waa tawaabisha cunnada. Si kastaba waxaan ugu ududgelinayo, lagu dhandhanaaniyo ugu badi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo si kasta u dhandhanaaniyo milxi musqusha markay tagto waa noocun soo maaha, ma kala gedisna. Siday u kala tawaabil badnayd, yacni u kala xawaash badnayd, musqusha kuma kala fiicna. Nabigu wuxuu yihi markaa wax kasta cuno, si kastoo aad tawaabil ugu darto, aad xawaashka ugu badiso ama milixda iyo wax dhandhanaan aad ugu darto, fandur ilaa maa yasiiru ilayhi buu yidhi, wuxuu noqonayuna eeg buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Adduunku mithaalkiisu waa kaa buu leeyahy. Ina matcamu bni aadam duriba lidunya mathala buu nabigu yidhi. Waxaa bini aadamku cuno ayaa adduunka tusaale laydinka dhigay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, wasiyada Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay ee dadkii hore la siiyey, ee kutubtii hore ku taalay, ee innagana laynoo sheegay waxa weeyaan: war bini aadam oo adduunka waa jeceshiine, ka hadha. Markaasaa wasiyada waxa uu nabigu inoo tilmaamay in salaadaha jumcaha iyo lagu tukado marka dadkoo dhan isu yimaado, ama salaada ciidda iyo meelaha lagu tukado, ama witirka qofku markuu tukanayo uu ku tukado. Soo sabixisma intaasoo dhanba ma akhrino. Jumcayaasha waa la akhriyaa, ciidaha waa la akhriyaa, qofku markuu witirsanaya habeen kasta wuu akhriyaa. Waxaa la rabaa inaynu habeen walba xasuusanno oo toddobaad walba xasuusanno oo sanad walba layna xasuusiyo. Maxaa layna xasuusinayaa? Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilahay wuxuu leeyay war adduunkaa idinku door bidaysaa, dadku adduunku jecel yihi, laakiin aakhira ka fiican oo ka waarid badan. Arrinkaasi baa Ilaahay leeyahy laydiin sheegay. Kutubtii hore, waraaqihii hore ambiyada la soo siiyey wuu ku yaalla, suxuftii Ibraahim la soo siiyey, kuwii Muuseba waa ku qoraabaa Ilaahay leeyahy. Kitaabkiina quran maaha, saasunbaa reer Nebi Aadam loogu sheegayey adduunku qiimuhu leeyahay baa ayaa Alla Qur-aanka inoogu tilmaamaya. Markaasaa layna leeyahy: falaa taguranakum alxayaatu dunya, warooy adduunyuu idinkedini. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil la fadhiyo ayaa malag yimi. Samada eegeenoo malag cusub oo soo degaya arkeen. Jibriil baa wuxuu yidhi: malaga kani sidii Ilaahay u abuuray hore uma soo degin, maanta u horeysa uu dhulkan yimaado. Waa malagaan hore u iman. Malagii markuu yimi wuxuu yidhi: yaa Muxamed, arsalanii ilayka rabbuk, Rabbi baa isoo diray. Idan risaale nabiga u gaara buu sidaa oo aan Jibriil loo soo dhiibin. Jibriil baa waxyiga keeni jiray, soo maaha? Mas'alada tan malag gaara loo soo dhiibay. Malagii gaarkee nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Rabbi baa isoo diray, waxaana laygu yidhi Nebi Maxamed su-aal soo weydii. Maxaa la weydiinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Amalikan ajcaluk am cabdan rasuula? Ma boqor baa lagaa dhigaa oo adduunka nicmadiisa iyo intiisaad raadcayn, mise waxaad rabtaa cabdan rasuula, addoon Alle oo rasuula inaad noqoto, dadka ka mid ahaatid? Jibriil baa arrintaa tala bixin ka bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu tala siinaya. Su-aashan baa nabiga la weydiiyey. Su-aasha intaan nebigu ka jawaabin, Jibriil baa hadlaya oo muxuu leeyahay? Tawadac lirabbika ya Muxamed. Nebi Maxamedow, Rabbigaa isu dhuldhig, ayuu Jibriil leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu uhi: bal cabda, waxaan doortay addoon Alle oo rasuul ah, addoon Alle oo rasuula baan doortay. Xoolo iyo waxaas nabigu kama fekerin. Waa soo martay mar dee waxoogaaga ay haysteen baa marka lagaga qaaday, way ka tageen, way gaajo dhagax beerka ku xidhanayeen. Waxaa kaloo soo maray mar nebigu xoolo badan soo helay, laakiin markii xoolaha badani soo galeenna nebigu ma kaydsanin, waa bixiyey.
U fiirsa ducadii Nebi Maxamed. Soomuu dooran cabdan rasuula inuu noqdo? Saxiixaynka ducada ku qoran waa maxay? Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta, Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa, Allahuma arzuq aala Muxammadin kafaafa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ku yaala bihadihi riwaayaat. Ilaah arsaaqda reer Nebi Maxamed waxay noloshuun ugu filan ka dhig. Innagu maxaynu idhahdaa? Allahuma arzuqna risqan xalaalan tayiban waasican, soo maaha? Nabi Maxamed laakiin wuxuu ku ducaysanayay Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafan aw quutan, wax la cuno, wax ku fillaado. Nebigu ma faqru doonaya? Maya. Allahuma inna acuudu bika min alkufri waalfaqri. Markaasuu saxaabi yidhi, oo labada ma la israacaya? Haa buu yidhi nebigu. Kufri iyo faqri waxla-aana nebigu waa ka ducaysay, laakiin xoolana kuma ducaysanin. Wuxuu Ilaahay weydiisanaya waa maxay? Waxuun kafaafa, waxuun quuta, wax lagu noolaado in Rabbi arsaaqda reer Nebi Maxamed ka dhig. Tiisoo qura maaha, reer Nebi Maxamed oo dhan. Walidaalik markii isaga iyo dumarkiisa warku dhex maray, Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey tilmaamaya maxay u baahan yihiin. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay baa wuxuu leeyahay nebigeygiyo, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul liaswaajik, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa masaladan dooransiin: haddaad nolosha adduuniya nicmadeeda iyo raaxadeeda iyo quruxdeeda raadinaysaan, anigu nolosheeda waxba ka bedeli maaye, kaalaya, waa idin xoolaynaya, laakiin waa idin sii daynaya. Guri Nebi Maxamed kaa noqon maayo, waa idin siinaya. Umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila, waa idin nicmaynayaa, laakiin waxaan waa idin sii daynaya, waana idin furaya, xoolihiina qaata. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhire doonaysaana, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Kuwiinna wanaagga sameeya Ilaahay ajar weyn buu aakhiro u dibdhigay. Kala doorta baa la yidhi. Soo Nebi Maxamed laba doorasiin ma malik boqornimaad rabtaa mise cabdan rasuula? Cabdan rasuula buu doortay. Haweenkiisii baa imikana doorashada la geliyey oo la leeyahay, Alle iyo rasuulkiisi iyo aakhira miyaad doorateen mise xoolaa doonaysaana? Waa laydin sii daayaa. Caashuu nabigu u yeedhay, wuxuu yidhi, Caaisha, aabbaha iyo hooyadaa la soo tasho. Dabeetana ayada buu ku akhriyey, ha ii jawaabina, soo tasho. Ma Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiraan aabbo iyo hooyo kala tashanayaa bay tiri. Ilaah iyo rasuul baan doortay iyo maalinta aakhiro. Xoogaagii dumarka u dhexayn jirayna waa qaadana, waxay tidhi, laakiin kuwa kale ha iga sheegi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayr lay weydiin maayo ilaa iyo dadka khayrka waanu sheegaya. Idan Nebi Maxamed saas u doortay, haweenkiisina saasay doorteen, noloshii nebiguna taasay ahayd. Isla aayaadkani markay soo degayeen, xadiiskii dheeraa ee Bukhaari ku yaalay, sida uu nebigu nolosha u fudaydsaday, Cumar baa yidhi, nebigaanu soo galay. Waa berigii nebiga iyo dumarka waxoogaaga hadali dhex mareen ee uu bisha ka ictisaalay. Waanu soo galay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan eegay, mise jidhkiisa iyo salligii uu ku jifo waxba uma dhexeeyaan, salligaa ku sawiran. Horaan u sii eegay buu yidhi, barkintiisu waa harag yaroo liif lagu guray. Liifka soo ma taqaaniin? Geedkan dacarta u eegee, waa harag yaroo liif lagu guray. Markaasaan kor eegay buu yidhi, saddex ihaab. Ihaabku waa haragga markaa dhogorta laga faydey, saddex haragoo yaroo qarbad ama sibraar ama waxaa dhe, laakiin maca dhogortii ku taallo ayaa meelahan sudhan buu yidhi. Markaasaa nebiga eegay buu yidhi, mise xariijimihii salligaa ku yaalla. Waa la ooyey buu leeyahay Cumar. Markaa Cumar muxuu leeyahy? Yaa rasuula Allahi, Kisra wa Qaysar fiima humaa fiih. Ilaahay rasuulkiisiiyow, Kisre iyo Qaysarna waxa la ogyay ku jiraan. Waa labadii dowladood ee markaa dunida u Weynaa boqoradoodii buu tilmaamaya. Labadanina waxa la ogaya ku jiraan iyagoo aan Ilaahay caabudin buu yidhi. Ilaahayna ma caabudaan, waxaana way haystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu Cumar eegay buu wuxuu ku yidhi: "Amaa tardaa an takuuna lahum addunya walana alaakhira?" Oo Cumarow, miyaanad raalli ku ahayn iyaguna intan yare adduunkaa in la siiyo, inana inay aakhiro aynu yeelano? Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ku yidhi: "Aw fii shakin anta ya bna Alkhadaab? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatuhum fi lxayaati addunya." Cumarow, ma shakaa kugu jira buu leeyahy. Kuwanaad sheegaysaa waa qaran aakhira waxba kaga horrayn buu yidhi. Intii yarayd iyaga adduunka ayaa lagu siiyey, aakhira waxba kagama horrayso. Riwaayadda Bukhaari mid ka mida markaasaan soo jeesto, waxaan idhi buu yidhi: "Faqultu yaa Rasuul Allahi, istakfir lii." Ilaahay rasuulkiisiyo, haddaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Maxay tilmaamaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan buu doortay. Cabdillaahi bnu Mascuud xadiidkiisa kale Tirmidi ay warinayaan muxuu tilmaamayay? Wuxuu yihi nabigaanu soo galay oo salligii ku sawiray, salligan yar maladeemka ciidamo ma isticmaasheen, salligii darmada ee la salkin jiray, markaad ku seexato jirkaagu ku sawirmaya. Nabigaanu soo galay buu yihi, salligii uu ku sawiray. Dee saxaabadana rag waxaysta waa ku dhex jiray. Markaasaan nidhi buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad iska xigsiisaan kuu keeno. Dee furaash yar lama waayin bay leeyihiin. Ilaahay rasuulkiisiiyo, aan meelahan kaaga soo qabanna maxay furaash yar. "Maa lii walidunya," buu ku yidhi, war aniga iyo adduunyo maxaana kala galay? Miyaan ahayba sidii nin socoto ahaa oo geed hadhsaday oo dabeetana ka dhaqaaqay? Ninka socotada ahi geed adigoo safar ku jira haddaad geed ku soo baxda, maxaad samaysaa? Dee qodaxda iyo qoryaha iyo waxa ku yaro mudayo umaad ka kala xaadhaa. Miyaad tidhaahda wartalayo fresh ku siiya? Xaggaad fresh ka hesha aad meesha dhigtid ama sariiro ama maya? Waxaa maad ka fikirtaa inaad kala yaro xaadho, dabeetana aad seexato. Aniga suu xumaan dunidan ku ahay buu leeyahy nin safaroo geedkaa yimi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisu taasay ahayd. Waa nololu isagu doortay, wax la'aan maaha, waa miduu isagu doortay, adduunkaan qiimo agtiisa ku lahayn. Innagu dhallinyarada markaynu la dardaarmayno maxaynu kula dardaaranaa? Waryaa, nin noqo oo xoogsa baynu dhahnaa, soo maha? Waryaa, qayrkaa qayrkaa la barati, meel ka soo bax baa la ydhaha. Hadduu waxoogaa shilima isu gegeeyeen, waxay dhahaa nin raguu noqday, waa reerkii daar buu dhisay ama kabuu sameey. Maa Nebi Maxamed dhallinyaruu la dardaarmayay, muxuu kula dardaarmay? Cumar inankiisii oo Cabdilaahi ah, Cabdilaahi bni Cumar, oo markaa nin dhallinyaro ah, lacalla inaanu 20-ka buuxin ama 20-ka wax yari u dheeriyey, waa raggii Ghaswatu Badar looga reebay inaanu qaan gaadhin. Ibnu Cumar oo ninkaa dhallinyarada ah ayuu nebigu garabka taabtay. Xadiidka Bukhaariya aad taqaanin buu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil." Kun fi dunya, adduunkan waxaad ku ahaataa buu yidhi, kaannaka gariibun, inaad qof gariiba, stranger, qof aan meesha u dhalan inaad ku tahay. Haddaad iminka magaalo kale safar ku soo marto, dee halkaad seexataa iyo waxa inaad ka fekerta mooyaane, daaraheeda iyo waxa inaad wax ku yeelato iyo xisaabtanka kuuguma jirto. Bale Imaam Ilcayni fii sharxi Bukhaari markuu sharxayo wuxuu odhanaya, xataa buu leeyahay amraadulquluub kuma galaan qofkaasi, xaasidnimada iyo nifaaqa iyo beensheeg iyo dadkan waxooda inaad ku qabqabsato ama ka xaasid ama xataa taasi qalbigaaga soo geli maysa buu leeyahay. Ilaan meesha badan kama lihi, waddankaagii maaha, inaad martaa umaad rabtaa. Nebigu ninkii gariibka ah uu ka sii fogeeye, wuxuu yidhi: "Wacaabir sabiil." Caabir sabiilkuna de waa ninkii geedka hadhsanayay. Kaasina dee wuu ka sii imikaabu isagu dhaqaaqaya. Kan gariibkii waxaaba laga yaaba inuu isleeyahay dhowr casho u hoyo ama 5 habeen hoyo ama 10 hoyo ama bil hoye. Kani de isagu waxa weeyaan inuu ku hadhsanaya, cadceedu ka galay, kadibna wuu ka baxayaa. Labadaa miduu noqon buu nebigu leeyahay, gariib aw caabir sabiil. Ayuha alaxiba.
Nebi Maxamed noloshiisiina waa kaa, dardaarankiisiina waa kaa. Dadkana waxa uu u sheegay: war adduunka inaa aakhiradiina ku gaadhaan baa idinkaga filan. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: war ninkii nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, isagoo reerkiis iyo gurigiis iyo dadkiisii la jooga, jidhkiisuna caafimaad qabo, maantaa waxuu cunana haysta baa la yidhi. Cindahu quutu yowm, maantaa waxuu cunana haysta, kaa adduunkii baa lagu ururiyey, nabigu yidhi. Yani adduunku intaa ma dhaafo, wixii ka dambeeya waa hawl, meel la seexdo, wax la cuno, nabadqab iyo caafimaad qab, intaa adduunku ma dhaafo. Ninka bilyaneerkiina intaa unbuu helaa. Wain qazaxahu wamallaxahu, siduu doonaha u dhaldhalaaliyey. Waxaa lagu odhan sariirtani waa yarta, qolkani waa yaryaro, $5 baa lagu seexda. Haye, kana wuu ballaadhan yahay qolkii oo sariiru makaale maya, waa 7 staro, qolkaa 5 meter by 5 ah. Qolka inta kale miyaa seexanaya? Sariirta ku seexanaya maya, sariirta king size iyaduna 2 mitir iyo 3 mitir sariirtaa laga dhigay, oo labada mitir baad seexanaysaa. Inta adigu nus mitir ma tihid ba la carabiyo. Yani waa in qazaxu wamallaxu dii nabigu sheegay weeyaan. Weligeedba ha laga dhaldhalaaliyo ama tawaabisha ha loo tiro badiyo, waa meel la seexdo, wax la cuno iyo inaad caafimaad qabto. Ayuha alaxiba, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa dad qusuurta ku noolaa oo Ilaahay weydiisanaya: Ilaahu, guri janneed baan ku weydiistay, tana qiimamay ma lehe. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله. Fircawnka ilaha alaysa lii mulku misra وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. Ayay wixiisoo dhan ma aragtee waxay leedahay: Ilaw, guri janneed baa ku weydiisay. Qofku hadduu iimaanka iyo qiimaha adduunka fahmo, aakhirana garto, adduunku way la soo yaraata. Saxaratu Fircawn maxay lahayd markay soo socdeen? A ina lana la ajran kunna naxnu, haddaanu xoog badanno soo ajar ma lihin? Wuxuu yidhi: hayo, muqarabiinta ku biiraysa, xaashiyada boqorkaa ka mid noqonaysaa, qoladan nimacaysatay. Markay iimaanku galayna maxay lahaayeen? Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi haadihi alxayaat addunya. War waxaad samayn karta samee bay yidhaahdeen Fircawn. Waxaad samaynaysaa soomaha noloshan adduunya inaanu ka tagno, ma wax kalaad samayn kartaa? Marna waxay rabeen agtiisa, waa markay iimaan la-aantu haysay ay Nebi Muuse rabeen inay ka hortagaan. Marka waxa la weynaa Fircoon iyo intuu haysto waxay lahaayeen: maxaanu leenoo waa agtaydaa imanaysaa buu lahaa. Markay diinta qaateenna waxay yidhaahdeen maxay? War waxaad doontaba samee, waxaad samayn kartaa soo inaad adduunkan una dhaafisa maaha. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaynaa adduunka xaqiiqadiisu waa taa. Wuxuu qofku u ooyo ama u warwaro ama u waasho ama u dagaalamo ama xaaraan u quuto maaha. Taladii Jibriil iyo doorashadii Nebi Maxamed iyo doorashadii reerkiisa iyo wuxuu saxaabadiisii kula taliyey intaba waynu tilmaamnay. Ugu dambayn waxaynu leenahay adduunkan inta kaa raacaysa waa yartay, dadkuse sidaa ma wada yeelaya? Kuwiisaa yeeli waaye waxaa la leeyahay walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxoogaaga aad adduunka ka birbirhsanaysa ha ilaabi. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadi waalayibaati min alrizq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama kadalika nufasilu laayaati liqowmin yaclamuun. Waxaan kusoo koobaya.
Adduunku haddaad tahay midaad ku janno tegayso, ma xuma, laakiin yaa huba ma laynaga furfuraya hadduu ila soo galo? Saxaabadu inta badani waxba may haynin. Inta wax haysatayna waxay ahaayeen intaan wax haysanin kuway lahaayeen dahaba ahlu duthuuri bilujuur, dahaba ahlu duthuuri bilujuur. Xolaba inaynu adduunka ku haysanaa baynu u dhaqanaynaa mise inaynu aakhiro janno ku helnaa baynu u dhaqanaynaa? Ninka aakhiro u dhaqanaya dee wuu bixinaya, wuu sadaqaynaya, way ka baxaysaa, waa dadkuu siinaya, khayrku ku dhisaya, masaajiddu ku dhisaya, meel walba ku samaynaya. Laakiin inagu ninka sidaa yeela waxaynu leenahay warkan waa waalay, wixiisaba waa farlaga qaado, wax ma haysta bay ku odhanayaan waxba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Israafku bay yidhahdeen waa wixii adduunkaaga baxa, waxaa aakhira ku baxa israafka kuma jira bay yidhahdeen. Idan dadka inta badan hadduu soo galo laga furfuri maayo, waayo wainahu lixubi lkhayri la shadiid. Nebigu isagu wuxuu doortay inuu isdhaafiyo oo nolosha ku noolaado. In badan baa laynooga waramaa zuhdi iyo qanaaco iyo wax la halmaaday. Wartaa haddaa gaadhi weydaan, xaaraantu yay qiimaydan la yeelanay. Dadku maanta wuxuu taagan yahay bay yidhaahdeen, war waxayo waxaas waa xaaraan, adeer xaaraantaaba la la'yahay buu ku yidhi. Yani waa suu fakeraya waa kaa. Nabi Maxamed iyo saxaabadiisi iyo dadkii saalixiintaana iyagoo haystabay maxay ka tegayeen. Galabtadan ayaa sheekhu Sheekh Cabdillaahi Cali ayuu wuxuu ka tilmaamay Sheekh Cali Jawhar sheekhiisii oo la dardaarmaya. Waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa oo xertiisa kula dardaarmi jiray dhoob iyo dhagaxaysa saarin. Sheekh Cali Jawhar isagoon dhoob iyo dhagaxaysa saarin buu dhintay. Suusaa ma weyde, isagoo guriba dunida kulahayn buu ka tegey. Calaa kulli, idinku malaa guriga dayn maysaane, war aakhiro aakhiro ha seegin oo adduunkaa yar ee saa loo yareeye loo tilmaamay ha ku seegina. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.